Ayida oo ah qabiilka Badawiyiinta ee dega waqooyi bari dalka Masar waa kuwii ugu dambeeyey ee weli ku dhaqmaa bisha, oo ah habdhaqan hore oo lagu ogaado haddii eedeysanaha dembiga lagu soo oogay uu yahay dembiile ama dembilaawe. Waxay tani imaaneysaa in qofku qaando kulul oo dabka laga soo qaaday uu ku horleefo duqowda hortooda. Haddii carabku uu gubto, dembiga lagu soo oogay waa sax oo waa dembile. Haddiise uusan ku guban, dembi malahan. Dhaqankan oo la rumaysan yahay inuu kasoo jeedo ilbaxnimadii hore ee xadaaradda Mesobotamia, bisha waxaa inta badan adeegsada qabiilka Badawiyiinta. Caada dhaqameedkan waxaa kol hore laga mamnuucay dalalka Jordan iyo Sacuudiga. Ha yeeshee, inkasta oo culimada diinta ay ku tilmaameen mid aan Islaamku ogolayn, weli wuxuu kusii dambeeyaa gudaha dalka Masar. Waxaa loo tixgeliyaa habka ugu qadiimsan oo lagu soo saaro xaqiiqada laguna daahrogo sirta qarsoon. La tuhunsanaha waxaa laga rabaa inuu qaando kulul ku horleefo odayaasha deegaanka si loo ogaado inuu dambiilo yahay iyo in kale. Fikradda ka dambeysa habdhaqankan ayaa lagu tilmaamay mid fududeyneysa in qofka beenta sheegaya uu afkiisa engegay ka gubi doonto kuleylka qaandada marka uu mariyo carabkiisa. Haddii uusan ahayn beenaale, dheecaanada kasoo baxa qanjirada afka ayaa carabka ka ilaalinaya inuu ku gubto qaandada kulul ee la leefsiinayo. Ha yeeshee, waxaa muuqata in xataa haddii uusan qofku ahayn beenaale uu ku waxyeeloobayo kuleylka qaandada uu carabkiisa marinayo. Bisha waa tallaabta ugu dambeysa oo loo adeegsado in lagu kala saaro arrin isku cakiran oo aan caddeymo iyo markhaati nool loo haynin. Waxaa sidoo kale loogu talagalay in lagu cabsigeliyo la tuhunsanaha si uu qaladkiisa u qirto. Haddii qofku ka garaabo qaladkiisa, ma dhacdo alaaba in la adeegsado bisha, balse tallaabadan dambe ayaa sidoo kale loo arkaa mid eedeysanaha uu mararka qaar kaga joogsanayo inuu qaando kulul carabkiisa ku leefo, sidaasna uu ku qaadanayo qalad uusan gelin. Caadiyan, qabashada bisha waxaa lagu sameeyaa madal furan oo ay goobjoog u wada yihiin dhibanaha ama dacwad oogaha iyo eedeysanaha dembiga lagu soo oogay. Qolada sida gaarka ah u qabata bisha waxaa la yidhaahdaa mubeesha. Haddii eedeysanaha ama la tuhunsanaha uu diido inuu leefo qaandada kulul, waxaa loo tixgelinayaa dambiile.